Annaga waxay nagu qaadatay 5 sano inaan imtixaankaa ku baasno.
Horta Ilays waxaan ugu hambalyaynayaa, anigu anoon cid soo saartaba aqoonin, saabuntaa Nuuraan isticmaali jiray, Gaarina waan isticmaalay, bleachkaana waan isticmaalay.
Caalamka markaad badeecad iibsanaysa ee aada suuqa supermarketka gasho, marka sida loo soo qaado waxaa la eegaa featureska ku qoran. ISO certification ma haysataa mise ma haysato? Hadday haysato, tayadeedii waa la hubaa.
Muhiimaddeennu maanta waxa weeye inaynu baarigno shahaadada ay caalamka ka heleen Ilays.
Hoos idinku dhigay ila anigu dumar baan ahaye. Dee meeshan wixii shaqaynayoo dhammi rag bay ahaayeen, aawe Xaawalaydii? Alaabtan cidda isticmaashaana waa Xaawalayda.
Waxayna dhiiri gelinaysaa dhammaan ganacsatada wax soo saarka ee dalka inay iyaguna tallaabada ay qaaday Ilays ay qaado.
Helo shahaadadatan ISO-da loo yaqaano. Waxaa lahay dad badan inaanay aqoon, dad badan inay yaqaaniin ISO maxay tahay. ISO waxaan doonayaa dhowr erey oo kookooban inaan meesha ka idhaahdo. Ereyadaan raba inaan ka idhaahdo waxa weeye qodobka igu horeeya: Ilays maxay tahay, goormay dhalatay, maxay tahay, maxay jirtaa? Taariikh yar oo kooban bayna siinaya. Ilays waxaa la aasaasay 1993-dii ayaa la aasaasay, aakhirkii quarterkii ugu dambeeyey. Waxayna ku dhalatay magaalada Burco oo xarunta gobolka Togdheer, iyadoo dad yaroo kooban ah, dhowr qof ayaanu berigaa aas-aasnay. Halkaas ayay ku kortay, ku weynaatay, ilaa iyo iminkana ay ku tahay xarunteeda ugu weyne meesha ay taalo, warshadaha ay ka samaysay. Marka berigaa iyadoo dee dukaan yaroo koo bilaabatay ayay maanta waxay maraysaa 30-kaa sano ku dhowaadka inay yeelato meelo kala duwan oo caalamkana ay joogto, Somaliland joogto, Soomaaliya joogto, Jabuuti joogto, Etoobiya joogto, Imaaraadka joogto, China joogto, ay waddamo badan joogto. Customerkeedii iyo productgeedii iyo waxay qaban jirteen ay aada u ballaadheen oo ay caalamka gaadheen. Intaas waa Ilays. Ilays markaan ka seebo, waxaan in yar sharaxayaa shahaadadatan hadda aanu qaado. Waxa loo yaqaano commitmentiga qofku uu galo ama ballanta u qaado ee waxa uu dadka ka iibinayaa inay noqdaan wax standard leh ee wax layska walwalaaqay aanay ahaanin ayaan waxaanu ku bixinay juhdi aada iyo aada u weyn. Markii ugu horreysay waxaanu noqonnay kambanigii ugu horreeyey ee ka qaata quality controlka Etoobiya ee ajnabi ah. Kambanigii ugu horreeyay dowladda Etoobiya ay siiso quality controlkooda ay astadgareeyaan oo yidhahdaan standard baa tihin ayaan markii ugu horreysay ay ahayd Ilays. Markii labaadna waxaan u howlgallay in aanu helno shahaadadatan ISO-da loo yaqaano. Waxaa lahay dad badan inaanay aqoon, dad badan inay yaqaaniin ISO maxay tahay. ISO waxa weeyaan waxaa laga qaadaya imtixaan, imtixaan baa lagu marinayaa. Annaga waxay nagu qaadatay 5 sano inaan imtixaankaa ku baasno, 5 sano from A to Z. Wax walba waxaa lagaga soo qaadaya waxaan waxba garanay inaad tahay. Marka hoos baa lagaga soo bilaabaya, qualitygaaga la check garaynayaa, lacagtaada la check garaynaya, shaqaalahaaga la check garaynaya, qualityga alaabtaa la garanaya, raw materialka xaggaad ka keentaa, yaad ka soo iibsataa, keen shahaadadoodii raw materialka aad iibinayso, alaabtaa soo saar shahaadadeeda keen, labkaagu muxuu ku yaalaa, tani maxay tahay, dadka maxaa dhibaato ku haysaa? 1001 su'aalood ayaa maalin walba lagu weydiinaya. Marka waxay ku xidhan tahay dee sidaad uga jawaabto, wax walbana check up baa lagaga samaynaya. Marka alaabta aanu hadda soo saarno ee Ilay soo saarto dhammaantood waa wax la certify gareeyey oo qualitygoodu uu gaadho international standards, ama dee kambaniyada caalamka haysta ee productigan aanu samayno, aanu ku jirno, ama linekan bis warshadaha aanu ku jirno ka shaqeeya, waa kambaniyada camaaliqa ah oo aada u weyn oo all caalamka o dhan branchyo ku leh, oo branch matala P&G companyga la yidhaahdo ama Unilever companyga la yidhaahdo. All of the waxay leeyihiin the researcho iyo aqoon fara badan. Laftageegu waxaanu qaadnay tallaabadaasi aan u abuuri lahayn researchkii. Waxaan doonaya marka inaan in yaroo sharaxaadayda ka siiyo productayaasha aanu soo saarno, qualitygooda iyo waxay kaga duwan yihiin waxyaalaha kale ee suuqa yaalla, iyo waxa aanu kaga guulaysanay in aan la accept gareeyo oo kambaniyadaas ay accept gareeyaan. Ayaan rabay inaan in yar oo message yar ayna ka tuso. Kolley idinkuna waad nala tijaabin doontaan oo qof walba kit yaroo waxaan siin doonaa maanta uu gurigiisa ku tijaabiyo, waxa aan ku sheegno bal inay been tahay iyo in kale.
Waad dee ka ogaan doontaan, insha Allahu tacaala. Labka hadda aanu Ilays leedahay halka ku yaalla aad videoga ku aragtaan wuxuu ku yaallaa xarunta warshadda. ISO markaanu qaadanaynay waxaana la ka taskariyey, maxaana la weydiiyey? Waxaana la weydiiyey qalabka aanu wax ku baadhayno iyo chemicalka aanu wax ku baadhayno xaggaad ka keenteen? Yaa muxuu haystaa certificate qalabkani? Qalabkan aad wax ku baadhaysaa yaa sameeyey? Certificate-kii ma laha inuu isagu yahay standard. Kuwii aanu ka weyn waxay noqotay in dib loo qaado oo iyaka loo diro oo ay soo askadarayaan oo yidhaahdaan, "Okay, mashiinkan abaakikaad xaminaysaa daqiiqadda ma intaa ma yahay? Waxa uu ku ridayaa sax ma tahay? Miisaanku sax ma yahay?" Ayaa nala weydiiyey. Oo waxyaalaha uu labkan hadda baadhi karaa waxaa weeye awood waxaanu u leenahay inaanu ogaano alaabtana la ka iibiyey inay standard yihiin, kuwa annaku aanu soo saarnaana inay standard yihiin, oo wax fluctuation oo maantana aad ku badiso, beritana aad ku yarayso, habeen dambena aad ku ciyaarto fluctuation aan ahayn, inay stable yihiin oo ay wax go-an ay ku soo saarto. Productayaasha aan soo saarno, aan filaya clipka xun, laakiinse productayaasha soo saarno halkan aad ka aragtaan. Fa mathalan oo kale bahashaas saabuunta waxaa la yidhahdaa Gaari. Gaari waxay xallishaa warshadaha kale oo kambaniyada kale laba item bay ka dhigaan, iyadoo liquid ah oo saan ah, iyadoo Comfort ah oo hadhowto.
Anigoo ku hadlaya afka rugta ganacsiga, aad iyo aad ayaan u soo dhoweynaya xafladdan lagu shaacinayo shahaadadda ISO oo ka taagan International Standard Organization, oo runtii adduunka ka caana. Wixii wax soo saarka ahna cid walbaaba ay ku qasban tahay haddii ay samaysato shirkad wax soo saarta inay iska register garayso ISO-da, ay certificate ka hesho. Marka maanta waa guul bay u tahay shirkadda Ilays oo ku guulaysatay inay maanta hesho shahaadadaasi oy ka hesho hay-addaasi ISO. Innakoo dhanna waa inoo farxad, waxayna dhiiri gelinaysaa dhammaan ganacsatada wax soo saarka ee dalka inay iyaguna tallaabadaa ay qaaday Ilays ay qaado, ay qaadaan oo ay ku dhiiradaan inay waddadii hay mareen Ilays ay maraan, si ay badeecadahooga ay ugu helaan adeegaasi, certificatekaasi ama shahaadadaasi ay Ilays la soo baxday, ay kala soo baxday, tacabka badan gelisay, inay iyaguna sidii oo kala sameeyaan. Runtiina waxay talana way ka qaadan karayaan shirkaddaasi Ilays halkay mareen iyo juhdigay geliyeen arrintaasi sidii ay u heli lahaayeen shahaadadaasi. Haddaanu nahay rugta ganacsiga, aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Wax alla waana dhiiri gelinaynaa cid waloo isku taxalluujisa inay wax soo saarkooga u hesho shahaadooyinkaasi caalamiga ah ee looga baahan yahay badeecadahooga. Maanta waa noo farxad inay shirkadda Ilays hawshaasi ku guulaysato, waanan ku dhiiri gelinaa inta kale oo aan weli hawshaasi gelin. Waxaanan leeyahay hambalyo, hambalyo shirkadda Ilays. Waxaanan u mahadnaqayaa guddoomiyaha oo si fiican inooga warbixiyey arrintaasi.
Value added macnihii waxaan uga jeedaa warshadaha raw materialska ay warshadeynayaan debadda ka soo dhoofsada, kadibna ku farsameeya dalka oo wax kale u beddelaa. Waxaa aada inoogu yar oo tusaale ahaan oo kale wasaaraddu awoodda saari doontaa warshadaha raw materialska waddankeena laga helayo farsameeya ama warshadeeya macnihii, laakiin aan raw materialka dibadda kala iman. Wasaaraddu waxay samayn doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, sanadka 2023-ka oo miisaaniyadda ugu jirta daraasad ballaadhan oo lagu samaynayo raw materialska waddanka laga helo ee la warshadayn karo, si cid kasta oo inay waddanka warshad ku soo kordhiyaan muhiimadoodu ay tahay wasaaraddu u diyaariso documentationkii iyo researchkii, feasibility studygii, raw materialka ugu habboon ee waddanka yaalla ee la warshadayn karo, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allah. Taasna aad iyo aad baan ugu dhiirigelinaynaa. Qodob kale waxa weeye, kolley doorka ugu weyna wasaaraddu waxa weeyaan waa hagitaan iyo xeerarkii siyaasadihii lagu maamulayey inay samayso. Taasna alxamdulilah rabbi alcaalamiin meel wanaagsan bay hawshaasina insha Allah maraysaa. Marka kolley qodobka ugu weyn ee kolley doorkaan ku lahaa kelmadda hadalku wuxuu ahaa furitaan. Aad iyo aad baan iyo hambalyo.
Aad iyo aad baan shirkadda Ilays ugu mahad waxaan leeyahay ugu hambalyeynayaa shahaadada caalamiga ay hanatay. Warshadaha kale ee waddankeena ku yaalana insha Allah waxaan rajaynaynaa, inkastay jiraan warshado kale oo badan oo alaabada ay farsameeyaan dalalka jaarka loo iibgeeyo, haddana inay levelka level ka sarreysa insha Allah ay gaari doonaan. Waan ku dhiirigelinayna insha Allah, wasaarad ahaan aanu garab istaagayno, dhiirina gelinayna. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Run ahaantii, marka lasoo hadal qaado ISO standards, waxaad odhan kartaa Somaliland maans lahayn shirkad ku jirta ayaa buuxin karta shuruudahay leeyihiin. ISO standards waxa weeyaan hay-ad caalamiya weeyaan oo dejisa maqaayiista lagu qiyaaso tayada caalamka u qaabilsan tahay. Geneva weeyaan basekeedu. 100 hay-adood in ka badan baa member ka ah oo iyaguna maqaayista ka shaqeeya tayada caalamka. Waxaa la isku waafaqsan yahay hay-addaasi cid kasta oo certification ay siiso oy tiraahdo qolada annagaa baadhnay oo xaqiijinay oo tayadaa way leeyihiin in la qaato. Caalamka markaad badeecad iibsanaysa ee aada suuqa supermarketka gasho, marka sidaa loo soo qaado waxaa la eegaa featureska ku qoran. ISO certification ma haysataa mise ma haysato? Hadday haysato, tayadeedii waa la hubaa. Haddaynay haysanna, Ilaahay baa og. Maanta dalkeena cid kasta taya sheeganaysa, tay qof kastoo wax soo saara tayuu sheeganayaa. Shayga keliya xaqiijin kara lagu kala saari karaa waa certificationka. Marka ugu horeyn runtii waxaan u hambalyeynayaa Ilays Enterprise, waan u hambalyeynayaa. Sababtaan ugu hambalyeynaya waxa weeye waxaan ogahay inay adag tahay inaad buuxiso standardska, shuruudaha ay rabto inay buuxiso. Dalkeen ama Soomaalida waxa la yidhahdaa waa dad aanu inta badan ku jeclayn inay buuxiyaan standardska iyo shuruucda ay raacaan. ISO standards haddii certificationkeeda aad qaadato, macnaheedu waxa weeyaan shay kasta oo kambanigaagu qabanayo standard buu ka leeyahay. Laga soo bilaabo productiga inputka, laga soo bilaabo processka ilaa outputka, wax kasta standard xadidan ood raacayso. Shaqaalaysiin muxuu ahaa hadday noqoto, hadday operationkii noqoto, hadday noqoto muxuu ahay financekii, qayb kasta oo kambaniga ka uu leeyahay waxa loo sameynaya standard la raaco, la garanayo, la ogyahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan kambanigaasi dee standardkaa qaatay wuu ka duwananaya kambanida caalamka. Standardkan runtii Ilays ay qaadatay maaha standard ama certification keliya lagu dabaqo kambaniyada. Jaamacaadku way leeyihin. Jaamacaadka caalamkeed aragteen waxay ku kala fiican yihiin standardka sida u buuxiyaan. Tusaale ahaan, imka jaamacadaha Somaliland ku yaala iyo Harvard marka la compare garaynayo, maxay ku kala duwan yihiin? Waxa keliya ku kala duwan waa standardska. Standardka qofka macalin Harvard ka noqonaya ama arday ka noqonaya ama shaqaale ka noqonaya, standardka loo dejiyey wuxuu ka duwaya kuwa halkan yaala. Markaa run ahaantii waxaan leeyahay Ilays, shaqo aada u fiican baad qabateen. Standardka iyo certificationka maadaama aad qaadateen, waxaan is leeyahay waa meel runtii u baahan ama waa shay u baahan in idinku daydo, kambanida Soomaaliya in idinku daydaan. Cid kasta oo runtii ka xiiseynaysa tayo, waxaan is leeyahay waa meel runtii ay u baahan tahay inay idinkaga dayato. Anagu runtii jaamacad ahaan waxaan soo jeedin lahaa khibraddii idinka haya. Jaamacaadka dalka waxaa lagu gurta waa theory. Run ahaantii khibraddii maadaamaad hesheen, inaad jaamacaadka dalkana uga faa'iideysaan workshopyo ku saabsan sida aad u samayseen standardska aad lagu dejiyo.
Maanta waxaynu halkan isugu nimi inaynu baarigno hay-adda Ilays oo ku guulaysatay ictiraafkii shahaadada ISO. Wax weyn bay uga dhigan tahay Ilays iyo dalkaba ay uga dhigan tahay. Waxyaabaha muhiimka ah ee ay uga dhigan tahay waxaa ka mid ah inay siiso in dadweynuhu ay taqo ay ku qabaan waxyaabaha ama badeecadaha ay soo saarto Ilays ayay taqo weyn siinaysaa. Waxay kaloo muhiimadda labaad ee ay u leedahay waxa weeye in badbaadada iyo in qalabka ama chemicalska ay isku daraan ee ay badeecadaha ka soo saaraan ay noqdaan mid badbaado leh. Marka muhiimaddeennu maanta waxa weeye inaynu baarigno shahaadada ay caalamka ka heleen Ilays oo maaragtay iyagana wax weyn ugu filan.
Haddii ay dunida dee ka iibinayaan, innaga aad iyo aad wax badan ma eegno ISO iyo waxay ka dhigan tahay, laakiin haddii ay doonayaan inay suuq geeyaan badeecadda ay soo saaraan oo dalalka jaarkaa iyo kuwa kaleba ay geeyaan, sidii dadkii iga horreeyey, guddoomiyaha iyo Mubaarig iyo kulligood ay sheegeen, waa waxa ugu horreeya ee la eegaya weeye. Marka waxay ku guulaysteen maanta inay suuq geyn karaan oo meelo kale ay geyn karaan oo ay dadweyne kale wax ka iibin karaan, oo suuqeenna oo keliya aanay ku xisaabtami karaan, suuqyo kalena ay ku xisaabtamayaan.
Waxaa lagu soo ururiyaa waxay dhahaan commitment to quality and safety. Waa inay kaa go'an tahay inaad tayo iyo badbaado alaabtaadu inay caafimaad ahaan iyo jidh ahaan inay dadku ka badbaadaan, oo ay tahay wax laysku hadlayn karo oo wanaagsan. Inay runtii Ilays hamigaa qaadeen oo ay ka dhabeeyeen waan ku hambalyaynayaa. 2017-kii ilaa imaka Ilays waan runtii la shaqaynaynay. Waxay ka mid yihiin shirkadaha Haasi Consulting adeegeeda sida wanaagsan uu isticmaalay, min Jabuuti ilaa maaragtay Somaliland ilaa Soomaaliya, shaqaalahooda iyo madaxdooda, tababarada iyo la talinta. Runtiina waa dad madaxda maaragtay iyo mulkiilayaasha shirkaddu fahmay organizationku inuu u baahan yahay in la maalgeliyo. Marka laga tago, waxaa jira saddex khayraad: physical resources, dhismayaasha iyo warshadaha iyo waxyaabaha la arkayo. Waxna waa human resource oo waa bini aadamka. Waxna waxaa la dhahdaa waa organizational resources oo waa khayraadka, waa systemska, waa policyyada, waa nidaamka, waa waxa lagu shaqaynayo, waa hogaaminta. Runtii Ilays dadka maaragtay maamula mulkiilayaasha waxa ay wakti iyo lacag iyo effortba ay u huraan runtii, oo aan ku bogaadinaya shirkadahana kalena aan jecelahay inay kaga daydaan in ay organizational systemska inay si fiican oo maaragtay qurux badan ay u dhiseen. Markaan usoo noqdo logoda halkaa ku taalla, haddaad website-ka Haasi Consulting gashaan, waxay ka mid tahay logooyinka ugu soo horeeya ee bannaanka yaalla. Had iyo goor waxa aanu ku soo qornaa xagga hore shirkadaan hubno inay shaqo wanaagsan qabato oo aan lagu hungoobayn. Waxa aan runtii jecelahay inaan ku baraarujiyo shirkadaha kale ee warshadaha, kuwa serviceka, kuwa caafimaadka, jaamacadaha waxbarashada bixiya, qolyaha serviceka bixiya, dhammaantood inay u baahan yihiin ISO certification iyo kuwa la midka ah si loo hubiyo adeegyada aan bixinayno iyo alaabooyinka aan samaynayno ama aan bixinayna inay yihiin kuwo taya leh. Laba ujeeddaba ama laba faa'iidaba way leedahay. Mid, wax ay adeegyada ay bixinayaan iyo alaabta ay bixinayaan noo fiicnaanaya oo wanaagsanaanaya oo lagu badbaadaya. Ta labaadna waxa weeyaan waxaynu ku tartami karaynaa suuqyadii caalamka. Marka hay-adda quality controlka agaasimihiina waa joogaa. Waxaan ku dhiirigelin lahaa in xoogga la saaro oo laga dhigo shuruudda, waayo ma fududa runtii in ayse la qaato. 2017-kii baan ka wada hadlaynay oo maaragtay loo diyaar garoobayey oo processka maaragtay ay bilaabeen. Maantana waxa weeyaan waa taa loo dabaaldegayo. Xaq bay u leeyihiin inaan la dabaaldegno, xaq bay u leeyihiin inaan u ducayno. Allaha barakeeya shirkadda.
Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu hambalyeynayaa shirkadda Ilays oo maanta soo bandhigtay shahaadadan ISO. Runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo. Waxaynu ognahay dalkeenna runtii in badan kumaynu dadaali jirin inaanu standardska runtii aynu eegno. Waxay u muuqataa runtii inay shirkaddani hormuud u tahay inay u dhaqaaqday productionka ay soo saarto inay runtii standardkeeda ay eegto oo runtii standardka caalamka oo kale ah, sidaa uu inoo sheegayay professorku, hay'adda ISO oo ka diiwaan gashan, siduu inoo sheegay, 100 shirkado in badan ka badan ay ka diiwaan gashan yihiin, inay maanta standardkan gaadho. Aad iyo aad baan ugu hambalyeenaynaa, waynu ugu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala ha idiin barakeeyo standardka iyo quality-ga aad samayseenna. Runtii guud ahaan oo waxa uu qaranku ku faani karo oo runtii wanaaga keenteen ah.
Maanta waa maalin farxad weyn oo u soo hoyatay Somaliland iyo shirkadda Ilays. Runtii ISO 9001-ka waxaa qaatay iyaguna ka hor laabka shidaalka oo hoos yimaada hay-adda dhowrista tayada.
Kambanigana wuxuu noqonayaa kambanigii labaad ee shahaadadan hela. Farxad weyn bay inoo tahay runtii. Standardku ama heertayeedku waa document si isogole loo sameeyey, kaasi oo loogu talagalay in lagu qanciyo customerka. Faa'iidooyinku leeyahy waxaa ka mid ah in macaamiishu ay helaan faa'iido fara badan oo ay ku kalsoonaadaan in productga ay soo saarayso Ilays uu yahay mid lagu talageli karo. Markaa horta reer Somaliland maanta waa maalin weyn oo inoo soo hoyatay, ganacsatada u soo hoyatay, wasaaradda ganacsiga u soo hoyatay, wasaaradda maalgashiga u soo hoyatay, bahda jecel businesska iyo dhaqaalaha u soo hoyatay. Waayo ganacsigeennii wuxuu ka gudbayaa xuduudaha oo wuxuu ka tegayaa localkii, waxaanu u gudbayaa inuu xuduudaha kale uu tago. Markaa runtii farxaddaas waanu la qaybsanaynaa. Kambaniyada qaar marka la bixinayo systemkan oo kale waxay ku qaadataa tobanaan sano, laakiin Ilays 5 sano oo keliya ku qaadatay. Waxaad muujin, waxay taasi caddaynaysaa dadaalkay galeen iyo kartiday muujiyeen. Insha Allah waxaan rajaynayaa in kambaniyo badan oo iyaguna systemkan qaata inaynu heli doono haddaa la idhaahdo. Hay-adda dhowrista tayadu runtii waxay samaysay labkii cuntada oo diyaaroo shaqaynaya. Waxaa kalooy samaysay labki.
Waxaan hubaa inay yihiin quality aada u sarreeya. Waxaan idinku hambalyaynayaa ku biirista bahweynta ISO, shahaadadda caalamiga ah ee ay idin siisay, iyadoo idinku siisay maamul wanaagga iyo tayada. Waxaan idinku hambalyaynayaa shirkadda Ilays inay tahay shirkadda ugu waxdhoofinta badan ee geysa xuduudaha ka tallaabisa. Taana aad baan idinku hambalyaynayaa. Haddii aan u soo noqdo doorka xukuumadda iyo wasaaradda, xukuumaddu waxay u samaysay sharaa'iga alaabada ay samaynayaan raw materialka lagu isticmaalayo dabadaha ka keena cashuur dhaaf bay u samaysay. Taana waan ku hambalyaynayaa dowladda Somaliland iyo madaxweynaha qarankaba. Aniguna inkastoon cusubahay as ee wasiir ahaan, waan soo dhoweynayaa shirkad kasta oo wax soo saarta oo waxaa alaabta ay keenaysana, alaabta ay ku samaynaysana dabadaha ka keenta. Waan soo dhoweynaynaa, cashuur dhaafna waanu u samaynaynaa. Roolkii ay ku lahayd wasaaradduna way ka qaadanaysaa. Anigoon hadalka idinku dheeraynayno, qolo kala sii maraya, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan idiin rajaynayaa inaad halkaa ka sii wadaan shirkadda Ilays. Laakiin wax yar baan doonayaa inaan idinka yar, maxay haytoy, hoos idinku dhigay, ila anigu dumar baan ahay. Dee meeshan wixii shaqaynayoo dhami rag bay ahaayeen. Aawe Xaawalaydii? Alaabtan cidda isticmaashaana waa Xaawalayda, waa dumarka waxay isticmaalaana. Meesha dumar ku soo dara, shaqada dumarka wax ka siiya, waa shaqadoodii.